Qolqol ka taagan amase qaabka qoriga leerka niyo u qayuuro qoor looga fiican qalbi nugeeliya. Haddii aad qooqday, war maxaad ka qooqday? Cidlaad ka qooqday. Imaaraad baa ay wataa, Imaaraad baa ay taageeraya, Imaaraad baa Xasan Sheekh Maxamuud kursi iga kicinaya, madax baan ahay oo ka shacabka ku dhex jira aeroboorka Imaaraadka. Qaybta VIP da looma gudbin, qaybta madaxda looma gudbin, qaybta shacabka ku dhex jira, shacabka Soomaaliyeed ku dhex jiray baa duubaya. Sababtay u duubaya waa maxay? Agtooda wax sharafa kama leh. Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Ninka dowladnimada Soomaaliya taageera, Etoobiya iyo laftiin agaa isku dhiibin, Imaaraadka aan isku dhiibin, cadowga Soomaaliya aan isku dhiibin, Soomaali aan dhibin baa adduunku taageeraya. Soomaali agteedan sharaf ka helaya. Laakiin nin madaxdii Soomaaliyeed laga kari la'yahay waa ayaan dare lixaadkeeda la wey. Aad baa waxaa uga xumahay sida maanta foosha xun oo uu ninka uu ku sugan yahay. Waxaasaa madaxa Soomaaliyeed laga kari la'yahay, isagoo kaar qabiil isticmaalaya. Saf buu ku jiraa, shacabkii Soomaaliyeed safka kula jiray waa duubaya. Shacabka inta fiideoga ay soo dirto maasantii baan leeyahay. Saa meelaha markaa ku aragtaan kuwa shisheeye kalkaalka ah, kuwa dalka uu ka degi la'yahay, kuwa qaabka qabiilka isticmaalaya, kuwa aan sharafta agteeda ka lahayn, saasoo kale u duuba. Qofka markuu naftiisa sharfo, Ilaahay agtiisa xataa sharaf ka helaya, ummaddiisana sharaf ku dhex leeyahay. Waxaase hadda la dagaalanka Shabaab buu diidan yahay. Waxa uu diidan yahay deynta Soomaaliya in la cafiyo. Waxa uu diidan yahay Soomaaliya in cunaqabateyn koobka laga qaado. Habeen kasta saasuu beesha caalamka ruufiyaanimo iyo warqado ugu qoraya. Gaaladii iyo ajaanibtii iyo Carabtii iyo kuwii khamiiska qabay oo daba joogana agtooda sharafka ma leh. Wakaa tigidka isagaa goosanaya sida shacabkii, shacabku ku dhex jiraa. Waa shacab ruufiyaanaan dhihi karnaa. Hogaamiye Dibiro waxaan dhihi karnaa waa shacab ruufiyaana wey, waan dhihi karnaa, wax kale ma dhihi karna. Waayo sida maanta loo bahdilay oo loola dhaqmay oo Imaaraad ka soo duulaya, Nairobi wuu socdaa. Waxaa halka fariin uga dirayaa nimankii Ugaadeen ee jamaahiirta ahaa oo ay Nairobi u kala xirnayd xaflad buraana ku dhigto. Waxaan rabaa inaad shaqadiina qabsataan. Idin fari maayo ninka Ra'iisul Wasaare Xamse laga kari waayey, ninka baraha bulshada lacagta ku bixinaya in beesha Ogaadeen habeen kasta la canjaraafeeyo, ninka baraha bulshada ku bixinaya leeyahay kanay dhisayeen, isagay kursi Soomaaliya u wadeen. Axmed Madoobaa waday, Ra'iisul Wasaare Xamse laftirkiisaa waday, cid kastaa waday. Laakiin waxa ayaan daraa lixaadkeeda le waxa weeye in maantayto uu rabo inuu Nairobi tago oo uu ku dhigto xaflad. Xafladdaas waxaa leeyahay idin fari maayo waxaa samayn lahaydeen. Albaabada xafladdaas lasugu laabay iyo isagoo kab lagu tuuriyeynaya idinka rabaa. Waxaan la hadlayaa tiimkaasow iyo raggii Nairobi joogay. Nairobi rag la'aan maaha, rag baa jooga, waa ogahay. Xamse ma aha nin iisheeg tolla'aana maaha. Annagaa ka mida tolkiisa, annagaa garab taagan kursigiisa, annagaa difaacayna, annagaa garya gardaraba u helinayna. Ummadda Soomaaliyeedna annagaan isku dirayno munaafiqiin ahayn. Ra'iisul wasaarahana annagaa dhehin ra'iisul wasaare munaafiq oo noqo, daacad aho baan leenahay. Soomaali lug bay ku taagantahay. Kii badbaadin lahaa baa tahay, kii tolkii caybta ka meeri lahaa baa tahay, tolkii kay kursiga ku haystaan oo kani kow ka yahay. Tolkoo dhan maaha, kani Dibira kow ka yahay oo maalin walba Imaaraadka ugu sii dhabaqdhabaq leeyahay oo Carabta usoo tuugsanayo oo saa gacanta ugu horarsanayo. Wax kale maa, waa Ra'iisul Wasaare Xamse kursigaa lagaga qaado wey. Haddaan lagaga qaadin, Soomaaliya dhan baa madaxa suu gelinaya. Cid kaaga qaadaysa male. Adiguna weligaa saa shacab u aho, weligaa saa shacab u ahow. Wakaa Soomaaliyey, wakaa Soomaaliyey, ninkii laga kari waayay Ra'iisul Wasaare Xamse ceebtaas maanta dhex fadhiya. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doonno, waxaan kaa codsanayaa like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-ka anoo Yacquub Siyaada bahlaha igaga daata. Videogaana sii share gare. Ku fari maayo shaqadaada, shaqadaada qabso. Afhayeenku shaqadiisu waa xor, waa haystaa. Annaga qabiilkayagu waa dal xoreeye wey. Qabiilkayagu waa dalka difaac weye. Qabiilkayagu dowladnimada Soomaaliya u heli weye. Qabiilkayagu Shabaab iska celiye weye. Qabiilkayagu danta Soomaaliyeed ka shaqeeye weye. Qabiilkayagu Etoobiya iska celiye weye iyo ajaanib. Qabiilkayagu waxa weeye ciidamada qaranka Soomaaliya iyo danta qaranka garab istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.